Anigaba lambaradayda waa la yaqaanaa. Marka waxaan ka hadlayaa toobiga culimada tanaan ka hadlayaa.
Dhib male.
Niyow shaluu maray la yidhaahdaa.
Aan kufaansiiyo waa kuwa wadaadadii. Eeg, markii hore wadaadkaasi waa kaa xilliyadii ay xaaladdu xumayd ee ay kululeen wadaadka macawista casi. Xaaladda haddeerna waa kan wadaadka, waa kan halka ka hadlaya oo wadaadadanu ku jira, wadaadadii Hiil Harti buu ka mid ahaa.
Haye, inaad anaga horta maxaabiisteed ma waxay ka dhigteen, moogtay, sidii xawayaanka lagu daawado, moogtay, zuuga. Qof walba
Sidii suugii bay ka dhigan be Faaduma Tamcad.
Balika.
Ya.
Horta ika Cabdulaahi, hadal baan wadaa, ikaada aan dhameeya inaadeer. Eeg, wadaadadani markii Hiil Hartina waa ku jireen oo waa kuwa de halkaa qaarkood idinka muuqda.
Ninkaasi waa nin Cismaan Maxamuud, ninkaasi waa nin Cismaan Maxamuude.
Dee haa, Hiil Harti buu ku yimi baan ku idhi anigu, waa ile meesha Cismaan Maxamuud iyo
Kuma imaanay maalin
Cismaan Xug soo Harti maaha.
Maya, dee nin mayd wax ka aas, maya, isagu dagaal kuma jirin, mayd buu wax ka aasayey.
Maydku wax ka aasaya miyaa?
Yaa, mayd buu wax ka aasayey.
U kaadiya, u kaadiya.
Oo qori mu qaadan.
Ma qaadane.
Webiga Garowe looga yimi waxaas iyo maaha.
Shiikh aasaa la waayey oo geesiya maranaya war ku soco.
Waraa madaafiic baa ka dhacaysay, wadaadada qayb baa cararay oo dalka ka baxay oo
Marka wadaadadii Hiil Hartiga ku yimi baa geesiyaalaha oo ku tukanaya meydka. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kuwa kale waa cararay.
Maantana Wadaadadii, maantana wadaadadii, maantana qayb waxay ka
culimadu cidina marayow. Ma madaxa ii sii daa, adeer gacaliye, laba kelmadood baan odhanayaa.
Waa Haye, waa daqiiqada waa idiin furayaaba, daqiiqadahan idin siinayaa, waqti baan idin siinaya. Wadaadadii maantana waa kuwa halka hoose, halkan hoose bay shalayna ahayn, maantana waa kuwa kor saaran oo Firdhiye yidhi xataa maxaabiistii baanu ka dhammaynay. Odaygii Baara Samena wuu ka xanaaqa, wuxuu yidhi maxaabiistan ma Hollywood baa laysaga soo dalxiis tegaya buu yidhi, ee habar waliba intay timaado arrimaha maxaabiista ay ka hadlayso. Arrintaasina waa arrin dhaliil idinka idin dul taalla. Waxaa kaga jawaabaysaan garan mayno. Kuwani waa kuwii halkaa wax ka aasayay maxaabiista markii la qaqabaynayn, iyagu dee taagnaa, maantana waa sii deynaynaa, iyagaa taagan. Waa laga yaabaa raggani inay dee ragga ahaayeen oo shalayna yidhahdeen war shalayna annagaa maxaabiista wax ka qabanay, maantana dhexdhexaadkooda iyo arrintooda annagaa qayb ka ah, annagaa qayb ka ah. Marka horta soo dhowaada. Arrintaa maxaabiistu horta waa taas. Dee qoladan ictisaamkani, dee qolada ictisaamka ee halkaa dee markii horena dagaalka kaga jiray, haddana maxaabiista, arrintii maxaabiistana sii kule Firdhiya wuu naga ogolaaday. Weliba kaaga daranta maxaabiista tan xataa waxaa laga diiday, maxaabiista waxaa laga diiday Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiye imise goorbu ku soo noqday, markaasuu xataa annaga noo yimi qoladan xaggan oo Somaliland, markaasuu yidhi isdejiya, waxaan ka imi dad hilow idiin qaba, idinkuna inay hilow qabtaan waan idiin jeedaa. Kelmadda qolada
Oo kelmadda shalu marayo hilow labada dhinacba ma u adeegsaday? Waa isu hilowdeen buu yidhi. Waa kelmad fiican.
Dee maya, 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 dad idiin hiloobay baan ka imi oo idin jecel oo idin raba ayuuna yidhi.
Ee idinku ma u hilowdeen buu idin yidhi? Saa tirahda weli ma hiloobin.
Maya, dee hilowga dadka maqan unbaa soo hilooba, soo maaha?
Haa, dadka gurigoodii ka tegey baa hilooba. Idinku haa gurigii baa joogtaan weli, waa run. Iyagaa Xasan iyo raacay, macnaha meel baas aaday. Okay, marka iyagii baa soo hiloobay oo soo guri noqonaya. Waagu haddaan ku fahmo wad waa macno weyn wallahi. Ila qofka guriga jooga maba hiloobi karaba, gurigii buu joogaa weli. Weli haddaan fahmo af Soomaaliga. Ku soco, ku soco.
Falanqadaan idin sii daynaya, siidaa 5 daqiiqo. Maxamuud baan ugu horreysiinaya, markaa kugu xijinaya. Siidaa Maxamuud, 5 daqiiqo abti qaado, siidaa.
Haa, waxa war horta dee brofesorku xaraabigu ku jiraa, horta waa idin salaamaya isagoo xaraabaysanaya. Kabtankuna dee waa iska furan yahay. Nin baa horta ayaantii dhaweyto aynu hawsha halka wadwadnay, fihimo baa ma garanaysaa, nin baa heesayo annaga ahoo wuxuu yidhi barambaro barambaro ma bahal baa, baalaley mahaadba, beebeshiilma qoriba. Horta culimada tan De horta waa culimo. Culimona ma odhan karno dee dagaal bay ku jirtay iyo xabad bay ridaysay iyo dee arrin khalada bay noqonaysaa. Wadaadadu dee in qaybi timi Laascaanood waa wax dhici kara. Dee siyaabo badan baa loo imaanayay oo meesha qolo wax qolo fiirfiirinaysa dhibaatada magaalada ku dhacday iyo dhimashada iyo dhaawaca xaqiiqada ogaanaysa iyo kuwo dana kale u socda iyo kuwo nabadayn u socda oo idinkaba idiin soo gudbayey oo halkana yimi. Dee horta waa fara badnaayeen. Laakiin maanta mid baa khalad ahoo arrintaas nimankaas inay maxaabiista u tagaan horta waa khalad baan anigu u arkaa. Arrintaas arrin ila khaldan weeye. Taa markaan halkaa kaga tago, wixii u geeyeyna dee khalad bay ugu geeyeen bay aniga caqligayga. Dhinac kale markaynu ka eegno, wuxuu yidhi shimbirtii nabaddee shalayto buubtay shuutow soo deg. Dee midha ilaahayba shimbir khayr qaba ka dhigiyo. Mar hadday culimo yihiin oo qabiilada Soomaaliyeedna isugu jiraan, sidaan anigu maqlay, Majeerteen iyo Ugaadeen iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dhulbahante iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed bay saa ugu qaybsan yihiin baa laygu yidhi. Halkanna way yimaadeen, xaggaasna maamulka Somaliland, maamul goboleedka Somalilandna waa u socdaan baa laygu yidhi. Iyaguna afkoodayba dee ka yidhaahdeen.
Dowladda qaranka ayay ku soo qaranka Somaliland.
Af maaha dee, ilaa af maaha arrintii, waxba af qaban maayo. Wuxuu iska maamul goboleedaynu iska nahay, isku duruuf baynu nahay.
Waa laynagu mudaharaadee, ma xasarta xitaa shaashadda inaan abti la garaaci maayo.
Walle.
Haa.
Ar waa waalayaan waddankee jamhuuriyadda jamhuuriyaddana way u socdaan.
Haa, naga garaaca Haye.
Balaayo aragnay.
Way nagu xumaynayaan haddii kale.
Marka anigu waxaan idin leeyahay si khaldan yaynaan macnaha u fahmin. Dhinaca wanaagsan aynu iska taagno. Culimmadaasi nabadgelyay waddaa, maadaama ay nabad ka hadlayaan in ummadda dadka islaamka ay leeyihiin, dadka islaamka ah oo xidhxidhan in la sii daayo ayaanu doonaynaa, xaggan iyo xaggaasba ku xidhan. Dadka islaamka ah oo isdilay inay iska heshiiyaan baanu rabnaa. Mar hadday isdileen, wixii ay ku heshiinayaanba ha ku heshiiyeen. Dee anigu waxaynu hadda ku maagno ma garanayo. Marka Ilaahay waxaynu leenahay, Ilaahay ha inooga dhigo shimbirtii shalay, shimbirtii nabadee shalay tabuubtay shuutow soo deg. Ilaahay ha inooga dhigo. Nabadgelyadana waa soo dhoweynaynaa. Afar oday oo Hargeysa afka isa saarayba waa ka hadlaynaa oo cid ay xukumaan iyo cid ay macnaha wax ugu qiimoo yihiin ayan jirin.
Ma dhamaysay?
Marka nabadda ha la soo dhoweeyo, culimmada ha la soo dhoweeyo. Ictisaamkan iyo waxaana inaga daaye. Dadkaasi waa culimo, nabad bay ka hadlayaan. Dadka 4ta sano xidhxidhan bay ka hadlayaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waa ka baxay anigu.
Waayahay.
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 Halkaa iga dhig.
Haye, sii daa, haye.
Horta nimankaasi 2 sano ka yar bay xiran yihiin, 4 sano horta ma aha. 25, 26-kii Agost baa xabsiga la geeyey. Agostii kale lama gaarin. Marka Agost 23 bay ahayd, 24 iyo 25. August 23 to 24 waa sanad. August 24 to August 25na waa 2 sano. Sanadkii saddexaad baa waxaa ka dhiman dhowr bilood.
Horta 3 sano ku dhawaad bay xiran yihiin. Walaa waa waqti aad u dheer. Niyo horta waan ku ceebownay haddaanu nahay Daarood. Daarood isma saarnay, haddaanu Harti nahay waa ku ceebownay. Rag iska xirxiran oo runtii adduunyada hadda Ukraine iyo arkay, Ukraine iyo Ruushka dagaal baa ka dhexeeya, ongoing ah oo socda, waa ongoing. Haddana on daily basis bay maxaabiista isu dhaafsadaan. Qofkii maxbuus oo la qabto waa la sii daayaa on daily basis. Dagaalkoo socda baa la isdhaafsadaa, laanna maxbuus waa maxbuus. Mararka qaarkood way dhacdaa in maxaabiista qaar halis ah oo kale ama dembiye gaara galay oo kale in furintaba lagu toogto, oo iyagu dembiye gaaray galeen, inta maxkamadba xataa lama geeyo oo xeer baa dhigaya. Marka runtii horta maxaabiista la iska hayo meesha la iskaga hayaay wax xigmada oo ku jirtay oo dagaalkii uu dhammaaday waa ceeb Daarood u soo hoyatay, waa ceeb Harti u soo hoyatay. Hartiga kale intuu hayay waa sii daaye. Maxamuudow, gaar ahaan waa idinka ceebadan dultaala, waay maciil baad qabtaan macnaha. Arrintaasi waa ku ceebaysanahayn oo anigu waxaan isleeyahay arrintaasi gobonimo ma aha runtii. Annagu dhowr xabaanu haynay, tobanayaan haynay. Tobanayadii sida igu maqaalka ah 17 nin baa Garowe ku xirnayd. Markii xabsiga laga sii daayo la yidhi waa nimankaan dhulkiina ku laabta, maxaabiis isdhaafsi baa dhacay, nimayo macsalaama, guryihiina ku laabta. Mid baa doortay inuu joogo oo yidhi anigu reer Garowe dhulkaygaan rabaa, anigu halkaygaa iska joogaya, dhulka Soomaali waa isku mid, ama layga rabaa in dhalasho iyo waxaa maya, animayo halkan baanba anigu maaragtay ka helay, dhulkaygaan iska joogaya. Waayo 16-ka kale baxaa lay socda, dhulkiina aada, diyaar baan nahay dheh, iyagoo raalliya dhaqaasheen. Marka halkaa nin laga tago oo isagu yidhi war meel xaggaygaan iska joogaya, meeshadaa iska joogaya, meel lama socdo. Nimayo marka si gaara runtii ceebtaasi ee waxaan u malinayaa yaa mid ay Wardhiigle ugu qoran tahay Xamar baa wuxuu leeyahay no no buu ku hayaa ilaa hadda yaa intuu mikrofoonka siiyo yidhaahdo hoo qaado, kaa Wardhiigle ugu qoran tahay no buu dhihi lahaa yahoy no. Arrintaasi markaynu halkaasaan uga tegaynaa oo macno weyn anigu uma arko, macno weyn runtii halkaasi kuma jiro. Qodob labaad, anigu maanta waxaanba faa'iidaystaba maalin kasta af Soomaaliga kelmad baan faa'iidaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa nin acraabi u yimi. Marka kelmad carabi ah oo Qur-aanka ku jirta oo fadara laya, fadara, fadara, oo macnaheedu yahay fadara yacni bilaabid, from nowhere wax laga bilaabo, yegleelid, yacni in Allaha faadiru Samaawaat.
Fadara. Fadara, fadara, maya, Qur-aanka waa ku badan tahay.
Haa, in Allaha faadiru samaawaat, faadir kelmaddaasaan la yaabanaabi. Nin reer baadiyaa baa i yimi, markaasuu wuxuu yiri buu yidhi ceel bay isku haysteen isaga iyo mid kale. Cabdullahi ibn Cabaas baa u garnaqaayay, wuu dhegaystay. Mise kii baa wuxuu leeyahay innii fadartu hada albi'r, anaa ceelkan bilaabay, ana awalu man xafar hada albi'r buu ku macnaynayaa. Marka qabashada ereyga la eego asarka Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi markaasaan fahmay kelmadda fadartu, faadir, fadara inay tahay bilaabay aan cid uga horrayn, yagleelay. Wanimayo maanta waxaan fahmay kelmadda hiloobid inay tahay dadka taga oo guryahoodii ka dheeraaday, ehelkoodii ka dheeraaday inay soo hiloobaan. Kelmadda marka hore ma fahamsanin moogta. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka kelmaddu waa saxo. Waxaan weydiiyey shalo maray, war miyaa idinku hilowdeen? Ma isu hilowdeen? Suu yidhi maxaan isu hilownay annagu dhulkii meeshaanba joognaay ee dadkii naga tegey baa noo soo hiloobay. Kelmaddaa maantaan faa'iidaystay. Ilaa wax af Soomaaliga yaqaana ha noo diidin. Yaa war Sayid Cali soo qabta, anigu intaasaan dhihi rabay, igu soo bedela Sayid Cali.
Warse garaadka soo qabta, garaadka.
Garaadka u baneeya, ayaan laba baneeya. Sug, ha degin, ha degin, ha degin. Garaadka waa soo Soo qabanaya garaadka.
Soo qabo. Soo qabo professorka.
Wuu cararay, waa lala hadli lahaaye.
May, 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 soo laabo, soo laabo professorka.
Wuu cariiro soo laabanaysa.
May, waa imanaya.
Waar cararin dhe, caawa dee annagaa joognay le.
Ka daba geb Maxamuudow.
Waar hatagi, waar yaa barafsaforow.
Ha tegi,
Waa
War maya Maxamuud, aabbaha taariikhda iyo baa jooga.
ha tegi. Ninba
Casar baa iga tagay tukanaya, casarkaan tukanaya.
Maya. Ninbaa waxaa la yidhi weligaa ma saartay futo toobin ma saartay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, oo maxaan ka saaraa futo toobin, xaar baa laga jiidayaaye. Marka intaasi golaha ma qabato maahmaahdaasi, laakiin adigay ku qabataa.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca.
Culimo iyo diin baanu ka hadlaynay iyo maxaabiis la sii daynaya, ceeb iyo caad iyo garay iyo canjarafayn iyo waxaad keentay inaad qolo meeg isaga haysatid.
Shaashada.
Marka arrinta dee inaad qolo meeg isaga haysataa mar walba daruuri maaha. Waxaad ka dhigaysaa
Garaad maxaabiista un baan ka hadlaya, ku soco. Maxaabiista un baan ka hadlaya, hala sidaaya ninkii.
May dee maxaabiistii baad wax kale ka dhigaysaa. Maxaabiista waa la haynayaa, waa la hayn doonaa.
Maya.
Aniga waxay ila tahay
Cabdullaahigii Cabdullaahigii ka soo hadlayey, fiiri Maxamuudow, Cabdullaahigii hadda ka soo hadlayay Australia baan anigu ku halqabsaday oo bahar same mise bahar samada waxay tidhaahdo waa xaar laftigooda.
maya Maya nimanka Maxaad ugu geyseen buu leeyahay dadka kan iska soconaya, maxaad maxaabiista ugu geyseen buu yidhi. Wuuna ku saxan yahay, wuuna ku saxan yahay, kuma ceebaysnayn.
Alla Maxamuud garaadku bahar same nacaba ku soco.
Aan siiyo, aan dadka kale siiyo, waa yahay. Dadka kalena bal siiyo. Sidii loo soo sidii loo
Farax garaadka jecel yahay Maxamuud garaadku ma jecla. Farax garaadka ku soco.
Joog joog joog, halkaa barasaboorku halkaa fadhiya.
Halkaa ma ka qaataa solo barow?
Ma waa lagaa soo horreeyey, waa lagaa soo horreeyey inaadeer Cabdullaahi, waa lagaa soo horreeyey. Waxaa kaa soo horreeyey Abris. Abris ow soo dhawo, shantaada daqiiqaadna qaado. Abris baan siinaya. Abris ow soo dhawo abwaay.
Aa, way maqashaa shal marayo.
Waa ku maqlaya sultan.
Maxamuud.
Siida.
Maxamuud aniga majartanka maxaa u galay wax ka maahmaahun nin Maxamuud mawgaadhiyaan ba.
Haya.
Galool oriyin yaan maanaya waa Nuur Axmed ba, Nuur Axmed kaa.
Abrisow, annagaa dhalnay, Ciise Maxamuud baa dhalay, annagaa dhalnay.
Ha, kulli ama ogaasiyada ama waa
Ciise Maxamuud Maxamuud baa tahay, Cismaan Maxamuud baa tahay adigu.
Ayadiisna waa Cismaan Maxamuud, annagaa dhalnay, ku soco.
Gaale Maxamuud ma Nuur Axmed ba, Maxamuud Nuur Axmed baa tahay.
Nima ihi, garaadkii waddanka aan ka soco.
Waa qolo yaroo gaboobe, qolo yaroo gaboobe leeya, waa gaboobe, gaboobe le gaboobe, qolo yar waa, ku soco.
Garaadkii ugaadhyahan baa ahay.
Dee waan gartay, dee ogaadhiya. Horta salaamaya golaha odayaasha jooga, kaftukuna waa iska banaan yahay arag
Salaam.
isku tubto la isku arrintan.
Waa kaa casiya hore u dhaqaaq hore khadka Khadka.
Wax badan oo kordhay laguma hayno, ma garatay? Xagga Somaliland war way maqashaa?
Ha, haddaan ku maqlayaa, sii daa, haye, sii daa. Haddaan ku maqlayaa, sii daa.
Arrintii shalay wax weyn oo ka soo kordhay maynu maqal.
Haddaan kuu bilaabayaa, sii daa, haye. Haddaan khadka kaa xumaaya, sii daa.
Arrintii shalay wax weyn oo ka soo kordhay. Maxamuud baan kafta ku tuurayaa ee heestii aade mid baa heesay bergii dhowto, wuxuu yidhi ninkoo hamuun qabo haw sare ka soo degay iyo maryo hoolif weyn xidhan oo habqan laaska uga yimi badna haybin doontaay oo haradii Hargeysiyo heelka iyo heelkii Burcaadi. War intaasuna waa kaftan, ma garat? Markaa dee habqanku waa la iskaga baahan yahay. Kelmad
Abrisow, taas ku celi, hartigu inuu maqlo weye, waa inaan ka jawaabnaaye.
dee waa layga soo
Silsilad baa furteena, ku celi.
arrintii
War ku celi, silsilad baa furteena, waa dhegaysanaynaye, ku celi. Waa ka soo jawaabaynaa, ku celi. Waa tii calaamada bilowday.
Mar kale mar kale iyo waqtigeedin Waqtigeedin ku celin doonaa, mar kale iyo waqtigeedin ku celin doonaa. Arrintii shalayto wax weyn oo ka soo kordhay dama hayno xagga jumhuuriyadda wax hadala dhinaca kale dad dee hadlayo shiyaala sida odaygan oo kale waynu maqlaa, laakiin wax dowladdii garbaha waaweynada waqooyi bare oo ka hadashay maynu arag. Marka iyadana waa la sugaya. Marka de kolley maxaabiista hawsheedii unbaa la wadaa oo laga yaabaa in la sii daayo. Maxaabiistana waxaa ku xiga oo dadku inta badan ay isla qaateen de horta waxa la isku hayo oo ama siyaasad ha la isku hayo ama mabaadi ama wax la kala tabto, waxay doonta ha noqoto, horta ina socodka iyo maxaabiista la isdhaafsado. Anigoo wararka nuxnuxda aan helay aanu saddexdii wadda ugu muhiimsanaa, tii Ceer Gaabo, tii laamiga iyo tii hawdka, saddexda way xidhantaa. Marka in isku socodku u furmo, maxaabiista la sii daayo, wixii ka dambeeyana dee raggu heshiin jiray, ma garatay, ma waa kala tegi jiray, waxun bay noqonaysaa arrintu. Marka taasna anigu intaa ogahay.
Qolada weliba laasku ay markii hore halkii tegnada kasoo degeenoo dee wadaad shuruud hadda ay arrinta ku ogolaadeen, pressure uga yimi beesha caalamka iyo Muqdisho, saan anigu maqlay. Waa sidaan anigu maqlay wararka ku hayo. Marka intaasaan anigu oga. Xaggan xukuumadda Somaliland cid ka hadashay ma arag arrintan oo isla soo qaaday, oo aynu suganaa taana, ma garata. Marka ku socda meel fiican baa ka wadaan.
Oo Maxamuudo, nimankii wada yaac ma jeerteen waar shalow baro, maxaad Maxamuud saa uga yeelaysa? Waa sugayay inuu jawaabeen.
Ya.
Wareedhe Shir mareyow, hadalkan miya?
Daawud Ma kaa horeeya abti yar?
Cabdullaahi Bakarow, anigu dee garaadkan
Wax yar baan rabay, anigu waan degay, hawl bay taale.
Waaye, ku soco, ku soco, ku soco.
Salaantu maaskaridaya Cabdilaahi horta yar horeeye.
Cigaal waa ku salaam walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan idin salaamay guud ahaan.
Sigala waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Mar salaameynaya.
Salaan qaali ku diray walaal.
Warugaas aad baan ku salaamana, soo dhawo.
Soo dhow, soo dhow.
Siida.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abti, booska aan fadhiyo waxaan u aqaanaa booska tuugsiga ee iga bedel.
Maaha kii tugsiga iska fadhiyo, waa sharaf iyo karaame.
May abti, dadkaad ba ugu sarraysaa meel saraan ba ku saaran, dadkaad ugu sarraysa, dadkaad ugu sarraysaaba adigu yar.
Walle anigaa booska
Aye.
Ha, war horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaaska ugu sarraysa.
Maxamuud.
Ugaaska.
Maxamuud hadalkiisa wax laga hayaa.
Waaye.
Maxamuud afkiisa wuxuu ku yidhi maxaabiista waa la hayn doonaa, waana moogtahay, waanay joogayaan. Sababtana waa nii micnaynayaa. Maxaabiistani waxa weeyi wasaaraddii maaliyadda, waxa weeyi wasaaraddii dalxiiska, waxa weeyi wasaaraddii waxbarashada, waxa weeyi wasaarad walbaba haddaad rabtid waa Laascaanood, wax kale ma dhex yaalaan, maxaabiistaas unbaa taalla. Bal Ilaah baa nagu ku dhaarshay, bal ii sheega wax kaloo yaala Laascaanood.
War odayga geesi soo qabada, odayga geesi waan u diray invitation, waad soo qabsan waaya. Raallahu Cabdilaahi nada.
Ha habe uu soo qabsanaya. Sababtana waa nii micnaynaya.
Geeska soo qabso, haye.
Askartan Haaf askarta mogtahay waqooyi, mogtahay waqooyi bari amba dee Sool bari, askarta haaf lacagtooda waxa bixisa maxaabiista. Maalin walba telefoonadii faamiliyada ay hayaan, askarigii nimaan maanta qaad u geey, 100 baa loo soo diraa. Inankii nimaan maanta waxaa u qabtay, quraac baan u geey, 50 geni baa lagu soo celiyaa. Haddaba fahatay, maantaan soo boqdo, daktar buu baahnaa, caafimaad buu baahnaa. Waxyaalaha meesha ka socda.
Geesi baan u diray, geesi baan u diray.
War dee naga aamuniyo, war dee naga aamu dee, shalo maray waqtigaa kaa qaadan, igu soo celi waqtigaa haddii kale.
Meegi geesi. Haye.
Ya, marka abtiyadaa lasoo galo baad adiguna mogtay ka soo baxdaa muudka niyo. Dee naga xil ixtiraam niyo, ma fahatay? Markaa Maxamuudow, maxaabiistan waxaad ku jeceshahay wax ka wanaagsan baan ku haynaa. Hadda askari walba oo maxay hayday halkaa jooga saadkiisa dowladdii baa la wareegtay. Shacab dambe iyo cid dambe iyo Xasan Sheekh iyo Maxamse iyo moogtahay sheekhyaal ictisaama oo rabta inay Somaliland maxay hayday cunaha qabato oo halkaas shaarkii Cabdimadoobe moogtay intii noo soo bedelay halkaan iska kahay soo dhigaya dhiban nadiif moogtay culumo culumadiin uma naqaana dalo kuwan anagu fitnaan u naqaanaa. Kuwani waa fitnada dunida lagu soo daray. Ictisaam baa dad maqashay waan ka cararnaa annagu, isma arki karna ictisaam. Wax sabab ay u soo boqdaan maxaabiisteeda maba jirtaba, waayo iyakiibaa argagixisaa, iyakiibaa ummadda Soomaaliyeed meel walbaba dhibaatiyo meel walba la taagan moogtay. Marka waxaan leeyahay walaalo, askari walba lacagta annagaa u qorayna, waxaad ictisaam iyo awow aad u weydiisatid faamiliyada iyo mambarada ma taaladee. Dowladdaadii Somaliland baa kuwa ogolaatay inay shilimaadka kuu soo dirto. Waa la hayaa, buug baan haynaa, askari walba lambarkiisii baan haynaa.